Xaaladdu waa mid degan, maalin wanaagsan. Soo dhawaada channelkii weeye. Share iyo like dhac ku siiya, YouTube-ka subscribe soo dheh, page-kana follow soo dheh. Waa arrimaha bulshada no garbaash weeye. Xasan iyo wixii baktigii iyo dadkii masaajidka siyaasadda u galaya, waxaas raashinka la gatay, waxaas waa kusoo daalnay. Arrimaha bulshadaan galaynaa. Halkaa iyo gobolka Hiiraan wax ka socda, duubka ugaaska beelaha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Maalmihii lasoo dhaafayne wafdiyada ka qaybgalayaashu way iska soo daba dhacayeen. Waxaan leenahay welcome to Hiiraan, Soomaaliya. Weligeedba waxa waaye wixii duuba dadka way ka wada dhexey jirtay. Soo dhawaada wixii marti sharaf eh, wixii reer Hiiraan hadda gurigay leeyihiin. Halkaa markay marayso, xoogaa niman shalay Xamar laga soo diray oo weligoodba afayeen reero kale ahaa, arrimo siyaasadeed bay la yimideen magaalada Beledweyne oo ahayd caasimadda, ahna magaalo weyn oo gurye iyo hoteelo iyo ay ku yaalliin oo dad badan qaado. Halkaabay dadku imaanayeen, garoonka bay kasoo degayeen. Daduubkana sida aan wararkii hore ku maqlayay, waxaa la yidhi halkaa iyo Daari Ugaasi degmada Halgan baa lagu duubayaana way jirtay. Marka si loo fiiriyana, aniga waxay ila tahay Halgan xoogaa mataqaanay xilli kukuleelna waa la iskaga jiraa, meel fog oo dadkii meelaha kale ka kala yimid martidahay ka fogna way tahay. Inkastoo horey lagu duubi jiray xilliyadii hore, haddana hadda xoogaa adduunku adduunkii hore maahan. Xoogaa jidgooyooyin iyo koox iska fallaaga iyo colaade iyo waxbaa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeedna way ballaariyiin, deegaano ballaaranna way ka imaanayaan. Wixii isku raaco yeelkadeedii. Shalay Burburto waxaa laga sheegay in la yidhi waxaa la aadayaa Halgan. Magaalada Beledweynena kuwa kaloo shir ku qabtayna maantay waxaa la yidhi waxaa la aadayaa Halgan. Waxay u badan tahay marka Halgan taas, laakiin waxaa muuqata nimankii siyaasiyiinta Xawaadle in ay si weyn uga soo horjeedaan ugaaska. Dhammaantoodna maahan, hadda inta banaanka taallo waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Sanbaluuliye, xildhibaan hore, haddana ah agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya. Ninka la yidhahdo Cabdimaalik Cabdalle, xildhibaanka beesha Yabar Madaxweyne. Sanbaluulshe waxa waay beesha Cali Madaxweyne, haddii aan ku dar waa qabiil jeceshihiin. Ninka la yidhahdo Sharwa, xildhibaanka beesha Xuseen Maxamed Cabdulla Samatalis, iyo ninka la yidhaahdo Gurey, xildhibaanka beesha Curadka Samatalis ee Cabdi Yuusuf Samatalis. Afartaa nin Xamar baa laga soo diray, dana siyaasadeed bay wakiil ka yihiin. Waxa ayna aad uga soo horjeedaan in la duubo wax ugaasa. Sanbaloolshe waa isku kaayna daba mariyo, xoogaa nin Hiiraan Hirshabeelle la dagaalsan buu iska kaayna dhigay. Laakiin xalay waxa ay kusoo tashteen afartoodaasu in warka Cabdimaalik loo soo dhiibo, markuu furana ay saddexda kale codayso. Cabdimaalik markuu warka furo in ugaas duubka loo dhigo 15 maalin dib, kadibna Sanbaloolshe, Sharwac iyo Gurayn ay codeeyaan, kadibna bulsho weynta reer Hiiraan warka saas looga gado. Ujeedka ay ka lahaayeenna wuxuu ahaa 15 maalin dee dadka adduunka daafihiisa iyo Soomaaliya deegaanadeeda ka yimid kuma fafadhinaan, loona sheegay time taasoo ah 13-ka ilaa 16-ka ooba hadda la taagayo isbuuca dambe. Ujeedkoodu marka wuxuu ahaa 15 marka dib loo dhigo, dadkii meelaha kala duwan ka yimid ee dhaqanada Soomaaliyeed ahaa inay iska kala tagaan, iska caajisaan. 15-kii beri markay dhammaatane, haddana ciidamada nabad sugidda iyo Hiiraan State iyo Hirshabeelle laysku dhufto, haddana xoogaa dagaal la galo, maalmo la qaxo, 25 kale lagu daro, kadibna waktiga uuba iska noqdo mid aan gebi ahaan ugaas la duuban. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah xalay gogashii la fadhiyey oo Cabdimaalik warka soo jeediyey oo ku bilaabay: Waxa aan sugaynaa 15 maalin oo safar shaqo jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Saas la-aligeed, maadaama madaxdii dowladda qaranka Soomaaliya ugu sarreysay ay ku jiraan howlo safar iyo shaqo, waxa aan rabnaa in daanu nahay beelaha Xawaadle iyo guud ahaan reer Hiiraan ee duubka iyo gogashale in la sugo madaxda Soomaaliyeed muddo 15 maalin. Warkaas marka ujeed buu ahaa Xasan gadaal ka fadhiyo, Cabdimaalik loo soo dhiibay. Laakiin Ilahay mahadiis waxaa ah markuu intaas yiri, intii Sanbaloolshe iyo Sharwac iyo Guray oo qorshaha la ogaay aysan ku raacin, nin xagga fadhiyo soo booda xildhibaankii feer qalaf uga siiyey, farci dilaa looga qabtay, waa lagu kala tegay. Marka feeray kusoo dhamaatay, ilig dhiigaysa, ilig ordiyaaba xagga ku dhacdayba oo Cabdimaalik tiisaa maalmahan soo qosla arki maysa. Wir itus Cabdimaalik xildhibaankoo hadlaayo oo ilkiisu caadi yihiin, wir itus ilaa laga soo farsameeya. Bilahan wuu aamusnaanaya, inkastoo yahay xildhibaan dowlad u shaqeeyo, laga yaaba iligta inaba isbuucan la geliyo. Laakiin intaysan codayn oo munaafiqnimadii iyo jallaafadii ugaaska ay ka daba wadeen aysan isla gaarinba, warka markuu intaas aan iri uu yiri, nin xagga fadhiyo soo boodaa ku tugsaday ninkii, feera meesha ka dhacay. Raggii waa la kala qabtay, ragoo isfeeri jiray, caadi weeye. Marka la isfeerana waaba wax fiicanba, daawadaa timaado, waa lagu kala tegay. Beesha Agoon Cabdullah ka mid a beelaha Xawaadle, gaar ahaan afar Samatalisna, maantay shir ay qabteen waxay ku raaceen odayaashii Buulburta, daar ugaas baa la aadayaa. Siyaasiyiintii marka halkaabay cidda dhigeen. Waxaan leeyahay marka nimayahow, adinku uquba reerihiina iyo ilmihiina hau soo jeedana, annaga waxba nagama qaadaysan, annagu ugaas wax kama hadlaynin, diyaar baanu nahay inaan duubno.
Diyaar baan unahay inaan dadka soo dhaweyno, diyaar baan unahay shaqada qabano. Laakiin siyaasiga diyuuska ah oo Xasan Sheekh soo dirsaday oo ugaaska diidan oo isdhahayo ugaasku amuu sidii Ugaas Xasan u hadlaa oo waxyaalo badan oo la qasaayo ou diidaa iyo Hirshabeelle cusub oo la dhisaaye dib ha loo dhigay 15 beri iyo 25 beri iyo 30 beri, kadibna ha la iska caajisay, kadibna Hirshabeelle hal cusub ha la dhiso. Ujeedka noocaasa waxaan leeyahay ninka wado ee hooyo aabba leedahay, rag badan baa ku baxay, rag badan baa dhib ka soo gaaray in ugaasyada afka lagu taago. Waxaan leeyahay marka annaga inkaar a adinku soo qaadateen annaga waxba noogama dhimaysaan, sababtoo Ilaahay baa og inaanan idila qabin, raallina aanan idinka ahayn, niyadaynana ayna ku jiran waxaa aa wadiin oo ka hor imaashada ugaaska. Marka waxaan idin leeyahay adinka xaafadihiina iyo qayla kasoo yeeri. Nin aanan sheegaynin ah hadda ka hor Ugaas Xasan ku hortegay Xamarow aaday, wallaahi ma soo noqo, bab biibitaa soo fadhiyaa lagu qabtay. Ase waxaa lasoo tabiyey kooxa afku duuban yahaa biibita hebel qof ku dil. Maalin kale haddana Beledweyne iyadoo la joogo aanan ugaaska afka ku taagin, dadka ina xusiisiyaan rabaa waxyaalihii lasoo maray. Nin ka joog baa la yidhi, rag baa isxilqaamay, ugaaskii ka raalli ahaa baa la yidhi. Isla galabtii ninkii dam gurigiisii aa dagaal meesha ka socday saban ka soo fakaday, dagaal beeleed reere isdagaalay aa ku dhacay, saddex wiil iyo islaantii aa dhimatay. Mid kale haddana joog laga kari waa, haddana xilli kale, xilliga anugu ma sheegayo mugta, laakiin waa ogyihiin reer Hiiraan. Maalin uu yidhi maa naga dhaaftaan ugaaska, waa la tumay ninkii. Habeenkii markuu guriga tagaa wiilmas ka qaniino curadkii qalaf. Markay nima yahow inkaarta ha soo jeedsana. Dadku markay bulsho ballaaran yihiin, tusaale ahaan mujtamac ballaaran ay yihiin, waxyaala danahooda ka hor imaana markaa isla soo mutaxad, waxaa laga yaabaa dadku inay inta wada naxaan, qaara waayeela, qaara xalaal cuna, qaara sokor qaba, qaara dhiikar qabo, malaayiin qof oo marka daafaha adduunka joogo marka ay warkaada ka hinqadaan waxaas, waxaa laga yaabaa marka inuu Ilaahay adiga kugu tuso waxyaala licibsaqeer, wiil kaa dhintay iyo laba wiiloo kaa dhimatay, islaantoo kaa dhimatay, lagugu tuso, lagu yidhaahdo joog, dadka waa ka qaldantahay. Waa inaad ku qos qaadato, ku tusaale qaadato Cabdimaalik marka iyo Sambalulsh iyo Sharwac iyo Gurey. Waxaan leeyahay waxa adinku aada wadaan annaga Ilaahay waa ogyahay, beryaan kana waxay idinku dhici rabayna keligiina idinku tahay. Jooga, ka leexda, waxaan laysma hor istaagi jirin, lama siyaasaday jirin, ka leexda. Haddii xataa inta dagaal Beledweyne ka bilowdaan saraha dhulka la dhigo, xataa ugaaska duubkiisa buurta korkeeda lagu duubaya, intii imaan rabtayna way imaanaysaa oo Soomaaliya dhulka iyo dariiqyada iyo waa wada leedahay. Waxaan leeyahay marka hawshaan hawl dhaqan u taalo waa siyaasi uma taalo. Siyaasiga way u taallaa, dhaqaal ahaan, abni ahaan, siyaasad ahaan u taallaa. Laakiin haddii uu taas ka hor yimaado siyaasigu, haddana waa hawlo dhaqan u yaal. Hadda dhaqankuwa soo bilowday shaloo kale jid laan arkaynay, maanta oo kale reer waqooyiyaa dagaaya, dadkii way imaado haya. Haddii marka Xasan Sheekh iyo Xamse iyo imaanaan, waa gogashoodii, waa gurigoodii, way yaqaan. Laakiin haddii aysan rabin, ayagay u taallaa. Haddana ayagu waa siyaasiyiin, intana waa dhaqan, dhaqanadiyaa ka badan. Marka waxaa imaanaya waa mid cimaamad wato, mid gar gaduudan, mid cero gaduudan, mid bakoorad wato, waa hawshood, hawl siyaasadeed iyo wax la doorana ma. Waxaan dhihi lahay marka nimayahow fawdada joojiya, is-hor istaaggana joojiya, Ilaahayna ka cabsada. Waad ogtiin hal sano nimankan siyaasiyiinta dib bay noo dhigaya. Dhowr mar baa Beledweyne laisugu yimid hadda ka hor oo ummaddu wada og tahay oo lagu kala tegay. Waxaas qasi jirayna waxay ahaaday isla nimanka. Hadda annagu nin fawdo iyo problem waan ku ogeen oo waa nagu ogaa, waa Sanbaloolshe, waa afayeenka Hiraab. Laakiin wallaahi oo bilaah oo tala maanta 10 mar waxa ka shar badan Cabdimaalik. Cabdimaalik waa ganacsane qandaraasla ah oo boorada dhismayaashooda iyo ceelasha iyo waxyaalahaas qandaraasla ka iyo dekadaha iyo waxaas mashruucaysta wa. Xasano wuxuu kula soo heshiiyey waan kuu fulina, waxay imaanaya waxaa iga sii Baar Dheere buunda laga dhisaayo iyo Ilaahay kuuma diidee jid meelahan Xarar Dheer iyo laga dhisaayo iyo qandaraaskeedii aa lagula heshiiyey. Sanbaloolshihii marka warka banaanka la imaan jira oo digtoonaawga laga geli jiray kanaab ka shar badanba, munaafiq number one u noqo. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah beesha Yabar madaxweyne inay beri ka yihiin oo ugaas duubka dadka ugu horeeya oo meeshaan soo gaarsiiy ay yihiin aynan la qabin. Halka beesha Cali madaxweyne oo kale ayagu waa munaafiqeen, markii qof ayaga wax keeno way iskaga raacaan, laakiin Yabar madaxweynuhu saas way ka duwan yihiin. Hata hal qof oo Yabar ah oo fikirka Cabdimaalik iyo munaafiqnimadii ku hor dhaqaaqida ugaaska wada ma jirto. Caliga lagu xama jiray ku hor dhaqaaqida ugaaska, laakiin Caliguna waxay ku fiican yihiinba qofkii ugaaska faragashto kama haraan, ama waa ka takhallusaan ama waa tumaan ama meelay ku ogaadaan. Laakiin halkaa markay marayso waxaan sugnaana waa beelaha Cabdi Yuusuf iyo Cabdalla Samatalse, laba munaafiqa usoo baxday, waa Guray iyo Sharwac. Munaafiqu marka reer ma matalo, reerka culamiya caamula waa reer ballaaran. Kis iska munaafiqaysa sida Caligoo Ku daba fayshan way iska jirtaa, laakiin hala fooljignaada saas baa.